إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. ألبي طامعا وجلا ويهتف خاطري وفمي لك الحمد.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kelmaddeenii lixaad aana xalqaddii saddexaad ee axkaamta udxiyada. Waxaana ku soo qaadanaynaa dhowr mas'alo oo kale ah. Masalada koowaad, neefka udxiyada gelayaay ee lo iyo geel ama adhi ah imise qof buu ka gudayaa? Su-aasha haddaan isweydiinay jawaabteedu waxaan odhanaynaa neefka arigiihi qofka iyo reerkiisuu ka gudaa, ninka odayga gowracaya iyo reerkiisa iyo carruurtiisa, ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, ama meel ha wada joogaan ama ha kala maqnaadaan. Neef adhiga ka gudaya oo udxiyadii u gelaya, sunnadiina u daboolaya. Walidaalika nabigan asal neef adhiga intuu gowracay wuu yidhi: ilaahu can Muxammadin wa aali Muxammadin, ilaahu Muxamed iyo dadkiisa. Saxaabaduna waxay yidhaahdeen, Abu Ayuub iyo rag lamida, waagii nabiga calayhi salaam hal neef buu ninka qoyskiisa iyo qoyskiisaba ka gowrici jiray. Hadda laakiin sida loo kala badsanayo loogu faantamayo waad aragteen. Neefka geeli iyo lo'da ah 7 qof buu ka gudaa ugu badnaan wey. Hal qof waa gowrici karaa, laba saddex waa wadaagi karaan. Waxa ugu badanee wadaagi karaay waa 7 qof, oo 7 neef oo ari uu u dhigmaa neefka lo'da ah, neefka geela ana 7 neef oo ari u dhigmaa. Bimacnaa 7 nin iyo qoysaskoodii buu ka gudaa neefka lo'da. Sidoo kale neefka geela waa meesha keliya la yidhaahdo sharcigu wuxuu simay geela iyo lo'da, suubuu ka dhigay. Xadiis waxaa jirta odhanaysa geelu 10 buu ka gudayaa, laakiin intaan xasuustahay ma ansixin. Taasi waa masalada koowaad ee axkaamtii udxiyada ka mid ah. Masalada labaad, hilibka iyo haragga udxiyadu lama iibin karo. Sideedaba hilibkeeda iyo haraggeeda waxaa loogu talagalay inay sadaqa noqdaan. Xadiidkii Cali bn Abi Taalibna radia allahu canhu wa ardaahu, markii nabigeennu xoolaha inuu gowraca kaga tegey, wuxuu yihi nabigu wuxuu ii amray inaan haraggeediiyo siinin qofka gowracay oon ujuuro looga dhigin. Haddii aan ujuuro looga dhigin oo qofkii shaqaynayay ama isagu fii sabiilillaahi ku gowracayay ama wixiisii gaar loo siiyo, dadka muslimiintu ula siman yahay hilib iyo harag wixii la qaadanayo. Laakiin hilibka iyo haraggu waa diiday nabigu alayhi salatu salaam in la bixiyo ama ijaar looga dhigo qof shaqo qabtay. Xadiid Abi Hureyre waxaa jira odhanaya qofkii jildiga iyo haragga udxiyada gadaay falaa udxiyata lah, xaakim iyo rag lamina ay saxiixinayaan. Saa darteed ma bannaana hilibka udxiyada in la gado, laga ganacsado, laga bic mushtaro. Mararka qaarkood waxaan maqli jiray, inkastoon aanu kor istaagin, dabcan hilibka hadyigii ee Maka xilligaa lagu gowraco xajka dadku aado, qayb baa la soo dhoofiyaa, dad baa lagu soo aadiyey say muslimiinta u gaadhsiiyaan. Kuwii loo keenay oo gadaya oo iibinaya, dee layaabba ma laho masaaxiiftii waqfun lilaahi ay ku qorayd baa inta la qaado waqaf laga urursado baa suuqa laga iibiyaa, soomaya arag. Marka waxaasoo dhani waa khalad. Hilibka lama gadi karo, haraggana lama gadi karo. Masalada saddexaad, gowraca neefka. Waxaa wanaagsan qofku udxiyadiisa isagu gacantiisa inuu ku gowraco, wayna bannaan tahay qof inuu u diro u wakiisho. Xadiidkii Anas wuxuu leeyahay nabigeena sal ly salam laba neef buu gowracay Biyadihi, gacantiisuu ku gowracay nabiga alai slat salaam. Midna allahuma can Muxamadin waali Muxamadin buu yidhi, midna wuxuu yidhi can ummati Muxamed, can man lam yudaxi min ummati Muxamadin. Nabi Maxamed ciddaan udxiyo gowracin baana kana ka gowracay. Marka labada neefa nabigu gacantiisuu ku gowracay. Maalinkii xajatulwadaacna waa kii Caliy bni Abi Taalib nabigu 100 neef oo geeluu hadyiga geeyey, 63 gacantiisuu ku gowracay, inta baaqigaana Cali buu u wakiishoo kaga tegey. Halkaa nabigu wuxuu jamciyey oo isu keenay labo, inuu isagu qayb gowracay intii badnayd iyo Cali inuu u wakiishay oo qofna la wakiilan karo. Marka sida wanaagsan waa adigu inaad gowracdo, qofna waad u wakiilan kartaayoo way ansixi hadduu kuu gowracood u dirsato, gaar ahaan meelaha in guryaha la keensado ama adigu inaad tagtood gowracdaba aan la ogolayn baa jira. Taasina waa mas'alada saddexaad ee kelmaddeennan lixaad ee axkaamta udxiyada ah. Masalada afraad, gowracu aadaab buu leeyahay. Gowracu aadaab buu leeyahay. Aadaabtiisa waxaa ka mida bisinka in loo qabto, Allahu akbar in la yidhaahdo, in la ducaysto oo Ilaahay la baryo inuu kaa aqbalo, in mindida la afeeyo, in neefkaa loo turo oo loo raaxeeyo. Amaa bisinka iyo takbiirtu waa xadiidkii Anas. Nabigu markuu labada neefee ariga udxiyada gowracaya wuxuu yidhi bismi illaahi wallaahu akbar. Sidaa inaad tiraahdaa lagaa doonaya. Midda la ducaynayana axaadiis badan baa nabiga kaga timi sal ly slam inuu yidhi ilaahu waa min Muxamadin wa aali Muxamed ka aqbal, ilaahu naga aqbal inuu yidhi. Ilaah aqbalka inaad weydiisatana iyadana nabigay ka sugan tahay sala allahu aleyh alih wasalam. In neefka mindidana la afeeyo, neefkana loo raaxeeyana, mindida la afeeyo waa xadiidkii Caaisha ee nabigu lahaa halummi lmudya fii saxiixi Muslim, mindida ii keen soona soofee oo soo afee buu yidhi. Neefka hortiisa laguma afeeyo sida xadiid kale sheegeen. In neefka loo raaxeeyana waa xadiidkii kale nabigu yidhi in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin faidaa qataltum faaxsinu alqitla waidaa dabaxtum faaxsinu aldibxa walyuxidda axadukum shafratah walyurix dabiixatah. Mindidana ha la afeeyo, neefkana ha loo raaxeeyo, cunto ha la siiyo, cabitaan ha la siiyo. Sunankeeda waxaa ka mid ah kamaa fii athari ibni Cumar iyo kayrkii in qiblada loo jeediyo neefka marka la gowracayo. Fi musanaf Cabdirazaaq bayna kaga sugan tahay. Waxa wanaagsan sunankeeda ka mid ah in qofku intuu usii diyaar garoobo neef la dhaqaaleeyey oo loo sii raaxeeyey oo la cayiliyey siday saxaabadu samayn jireen inuu gowraco. Waa qayb sunankeeda ka mid ah. Intaa iyo wixii kale sunanu dabxi ahaa waxaa laga doonayaa dadku inay ilaaliyaan axkaamta udxiyada inay ka mid tahayna ogaadaan. Masalada ugu dambaysa xalqadda iyo kelmaddeennan axkaamta waxaa ka mid ah qofku sida neef nool waa la siin karaa si hadiyad ah siduu ugu udxiyaysto. Nabigeennana ka sugan tahay alayhi salatu wasalaam inuu saxaabadiisa u qaybiyey daxaaya, xoolo ay ku udxiyaystaan buu nabigu u qaybiyey sala allahu aleyh ali wasalam. Marka way bannaan tahay in xoolo intuu qof soo gado uu hadiyad iyo deeq u siiyo dad muslina si ay ugu udxiyaystaan oo udxiyo ay uga dhigtaan. Intaasna waa masaa'ilka qayb kale oo ugu dambaysa ugu kamida kuwa ugu muhiimsan axkaamu aludxiya oo ah gunaanadka xalqadeennii iyo kelmadeennii lixaad. Intaan kelmadda toddobaad oo axkaamul ciida isagaga iman doono, waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.
ألبي طامعا وجلا ويهتف خاطري وفمي، لك الحمد ابتهلت به لما أولى.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.